Aniga waxaa aqaanaa wiil oo hadda ka hor oo mataqaanaaye wuxuu ahay, wuxuu ka qaraabo jiray maamooyinka oo loo dacwoonayo, maaragtay, oo Etoobiya iyo mataqaanaaye isha Kenya iyo meelaha joogjoogaan dee waa iska taqaanaa marka faamilada loo dacwoonayo. Wuu ka qaraabo jiray naagaha la qabo bis uu ka qaraabo jiray ninkaas. Yah, naagaha la qabo uu ka qaraabo jiray, asagana leenaa u xariisnaa, ma fahmaysaa? Bis maamada oo meesha horta saa'id buu oo xanjada ugu dhegsaday bano uu saa'id uga qaraabo jiray. Waxaa dhacday saaxiibka maamadii iyo wixii dhan waa baxeen, asaga xataa leenkiisaa u soo baxay, dhac waa la waday. Qof yaa wadaayo? Naagti uu qabay. Markuu qaraabanayana naaguu qabaa, yaa ogow, yaa asa laftirkiisa dacwa u socoto, asoo dacwo u socoto oo naagaha la qabo ka qaraabo jiray, ma fahmaysaa? Saaxiibka waa lasoo wada wadamada Yurubta, waddan kamidaa la keenano. Bis markii la keenay wadankana English loogama hadlin, boorsaa loo geliyo, waxaa la dhahay luuqadaada baraa la dhahay, ma fahantaade? Yaa luuqada baro, magaalada iska celi, wadanka waa ku cusubtahay camalaa la dhahay saaxiibka. Haye, subax kasta hujug hujug hujug. Qofkan marka shaqana way aadi jirtay, laakiin maalmo off ay samaysan jirtay, ma fahantay? Asagana shanta beri iskoolka luuqaduu aadi jiray. Yiri ah, weekendiga iskool luuqad ma la dhigta, moogta weekend iskool dhan ma jiro. Shanta beri laakiinse waxay samayn jirtay iskoolka uu aadi jiray, ayadana shaqay aadi jirtay, laakiin maalmaheeda offka waxay ku aadisatay 3 maalin oo waxay isku aadisatay oo weekdayska caadiga ah, maalmaha caadiga ma aragtay, oo Friday, Saturday, maxaa la dhahay, Mondayda iyo ay ku aadisatay no. Saaxiibka marka wuxuu sameeyey iskoolku aad iskoolka luuqadda waa taqaana, meesha cabaar lagugu soo ciyaarsiinaya sida ciyaal camal, haddaa naag nin weyntaa ama haddaa naag weyntaa xataa. Bis waxaa lahay maanta dhaqsiyaa baxaynaa aa la dhaha bano, maante dhaqsiyaa la kala tegaa. Macalimada dhalashee ay leedahay, hay luuqadda wadanka maxaa lagu dhahaa macalimada dhalasho wanaagsan? Wuu ya macalimada yaa loo soo hahambaliyey dhac. Waxaa ku walaa saasaa lis dhahaa, ma ogid?
I know.
Maanta macalimada dhalashay leedahay, macalimada maanta dhalasho wanaagsan maxaa lagu dhahaa? Happy birthday, teacher. Ya waa sidii aba lasoo dhaha bano, qof waa lasoo macsalaameeye bano. Waqtigii qadada la aadaya, ninkan qada iskoolka muuse cunne, wuxuu isdhahay toos guriga u tagu isdhaha bano. Ee xabadaada intay shaqada ku maqan tahay galabta 4ta kahor ala siduu daacad u ahay, laakiin ninkaas ismuusan ogan asaga wuxuu soo qasay. Waa soo hanuune, sometimes waa soo hanuune keliya ma shaqaynayso. Waxaa soo samaysa waa lagaa jaraa, moogta? Waxaa soo samaysa waa lagaa jaraa. Nolosha meerta waay. Waa soo hanuuni kartaa, Ilaahay qafuur raxiim waa, mar walbo waa weydiisan kartaa cafis, laakiinne godobtaa soo gasha mid meel kuu taalo waay, waa lagaa jaraa.
True.
Ma fahmaysaa? Waxyaabo waxaa jiro oo laisku cafiyey iyo waxyaabo waxaa jiro waxaa ku dhaha wallaahi bilaahi nafsi yacni meel maalin unlay kugu dhacayaan, ma fahmaysaa? Bis saaxiibkaa hidif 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 baskiisuu kusoo dhacabano. Xabadda gaaree wadataa awalkii horeeto marmar waxay dhihi jirta xataa leysin weli ma haysatada ku xad, ilaa Afrika kusoo wadi jirta gaariga ku xad qaada uu adig way ka gaariga xataa way ka diisatay, ma fahantaade? Because waxay diidanta inuu kor imaado, waxay ku xisaabtamay. Marka waxay isleedahay ilaa iyo 3da hadduu iskool kasoo baxo saacadaas uu soo socdo, adi 4ta isku waqti camal waa isla joogtiin guriga no. Bes saaxiibkaa waxaa ku dhahay 11kii, yacni 5 saac subaxnimo, waqtiga qadada la aadaya, iskoolka kasoo baxay iskoolkii toosaa ku dhahay oo wuxuu usoo aaday xaafaduu usoo aadano. Dig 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 dig. Saaxiibadaa oo waxaa ku dhahay bijaamo binki wadato, walaa hadda waa binki, qisada waa true story aa ku dhahay, bijaamo binkiyaa la wataa ku dhahay no, oo weliba kuwa oo meelaha dukaamada ma aragta oo cadaanka lagu gagado shidan yaa intay soo gashataa ku dhahay. Ee bahale wuxuu dhahay labiskaas xataa ani iima gashan jirin uu dhahay. Wallahi markuu ka sheekeynaya siduu oynayo wiilkaas waa yaabaysaa ha ku dhahay.
Naag nool ay ahayd laakiin.
Labiskaas xataa ani iima gashan jirin uu dhahay, weligeed labiskaas oo kale iimaysan gashan uu dhahay no, ma fahantay? Bis abaa qoftaanoo bijaamo binkiya wadataa ku dhahay yaa walla cuntada loo kariyo waa xasuustaa. Wuxuu dhahay bariis iyo baasto iyo muufo iyo waxaasay noo kari jirtay. Lasaanyo mataqaanaa? Baastada lasaanyo la dhaho.
Haa.
Aa loo kariyaa, foornada loo geliyay ninkii cariifka oo meesha joogo.
Waxaa sameynta.
Codkaaga hoos waaye kuwiin. Bis waxaa dhacday marka saaxiibada waxay samaysay ayadoo waxaa ku dhahay bijaamadeeda binkiga u gashan tahay oo waxaan ku dhahay saas timihiina soo habaysatay yaa aan ka qasnayn oo sida cadaanka camal. Waxaan ku yidhi intay cuntada meel kusoo gurtay saas iskugu shushubayaan ayadii ninkii oo biyahoodii iyo waxooda dhan meesha u yaalaan oo jawi degan iskaga jirto oo la qoqoslaayo oo waxaa ku dhahay marba meel loo boodboodaayo.
Saaxiibka oo waxaa ku dhaha boorsadan oo kale oo weyn dhabarka u suuranta oo soo daalay, hadda soo daalay baa albaabka meesha soo istaag. Furuna haystaa, furuu haystaa.
Hayaay.
Ah, furuu haystaa. Wuu iska soo furay albaabka. Markuu albaabka soo furay intay booda fiiriya, wuu arkay fadhiga luuqaan oo kale ku yaal. Fiiriya, jikadana waa tana, musqushana waa tana, meeshaan dhexda waay, ma fahantay? Markii albaabkaa oo lasoo furaayo, markay ee maqashay albaabka lasoo furaayo, bay intay booda ee qolka ku oroday. Waa hadda asoo ujeedaya, asoo ujeeda ee dhacayaan waxay samaynayso. Bay bahal dirac baatay jug isku soo siisay ee garbasaar meesha yaalana soo xiratay.
Oo ninkan aawe?
Waa fadhiyaaya, sugaada kulaha. Allah, wiilkan qaraabana long time ilaa iyo kam iyo meel kasta isla soo marnay. Soo dhawow xaaji, dumaashigaa iska baro, seedigaa iska baraa dhihi lahaa. Adi wadanka waa ku cusub tahay camal dee, dadka dhan ma kala taqaanida. Dadkan waa dadkii i caawiye. Waxsa lagu sheekeeya moogta horta naagaha laadarinta Naagaha laadarinta markay nimanka keenaa waxaas ku sheekeeyaan moogtaada ee
Naag nool. Naag nool ninkeeda.
Bis markaasaa wuxuu dhahay, ma aniga indhaha cara iiga shubaysaa huu yiri. Yaa ma aniga indhaha cara iiga shubaysaa? Waa adiga hadeertaan saakada jilicsan gashana oo meesha kusii orday. Waryaa saydigaa ma aqaano, guriga iiga bax, maxaa meesha ka samaynaysaa? Wuu markaasaa wuu iswaawaal wiilka sayid isku waawaal. Markii kaleeta marka wuxuu yidhi, saydi dhuumaaga qosol maaga moogta, bahal feeri iga qabo, dagaalka adduunka meesha ka dhac, booliis ha loo yeeraa ku dheh hurr. Markaase waxay ku tiri, hataa iswaawaalka badan joojiga sidaa la dhahay. Yaa haddana waa laguwadaa, adaa gacanta ku horeysay, xabsigaa toos u aadaysaa. Kow lambar labaa la dhaha, 2 sano makuu dhammaanin, ma fahanti? 2 sano makuu dhammaanin, ani xor maiga tiidaa la dhahno, anle ku keena shalay bahalka xunka waraaqadaha yarka intaa kaa cishto baan laad aftada kaa gelinaya ha la dhaha.
Naag nool.
Laad aftada kaa gelinaya, haddii kaleeto adeer isdeji aa la dhahdano. Bis markaas.
Tartiibtaada kun yar u soco.
Isdeji, isdeji aa la dhahay, isdeji. Bis saaxiibka kiiska iska muusa waalin, wuu isciilkaan.
Ninka anagana la jiib gareynayo.
Oo intuu isciilkaambiyey oo waxaa ku dhahay barkinta ku ooyay oo ooyay oo waxaa ku dhahay salaad degdega bilaaba wiilkii. Masaajid meesha ku yaalo oo carabta, Soomaalida badanaa masaajidka waa qof carab sameeya oo abaabulo carabta iskale dhahay moogta masaajid.
Rabtaa weliba safka hore oo laga kari lahaa ee fadhiisataa dhahda.
Masaajidkii oo wiilkii ku buuxsamay, maalin walba masaajidka sujuudda ku ooyaa. Wa alla hadda markuu kaaga sheekeyna ilna ku qabanayso markaasaa.
Wallahi inay ilini qabanaynin ii wada tahay.
Haa, markaasaa waxaa ku dhahay wiilkii, markaasuu wuxuu soo xasuustay intuu wax soo rifaaqi jiray, intuu mataqaanaaye ii sheeg maxaa la dhahay balaayo soo qasi jiray, naanaagaha waaweynkaa oo la qabo oo sideed sideedda carruurta u joogto oo odayaashan qabowga ku dhimanayaan oo meelaha iska joojoogaan oo ilmahooda u dacwoonayaan buu ka qaraabo jiray.
Ya.
Mar allaala markii habeenkii la gaaro oo ciyaalka oo musalsalada loo daaro oo telefishinada loo daadaaro, maaragt yaa, ama guriga laga kala seexseexdo, buu islaamaha usoo xaluulinaya: alla wiilkii abtigiina imaada, cuntadii maxaa har, cunto maa harta, soo siiya cuntay ka dharjiyayaan. Kadibna haya baa soo dhoway kusey asine tii dheereedaa la marsiiya. Bes markaasu wuxuu dhahay, abaayo, inaa guri gooniya qaato, guri gooni inaan qaataa rabaa. Dowladda dhinaceeda ani adigu waa iska qabi karnaa, laakiin diiniyan islaamka waa u baahanahay, iskuma soo dhawaanayno. Intaa aniga dhib badana usoo maray, yani inaan meeshaa imaado soo marka walaaltinimo waxaa iigu samaysaa ani adiga waxay dhahday xataa mataqaana ay ku xujaysay haddaa afaarahaas u sheegtidaa la dhahay yaa.